Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiskeeda gobolka Saraar, ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Saraar ka waday howlgallo ballaadhan, kuwaasoo lagula dagaalamaya caadaystay goynta iyo gubista dhirta qoyan. Waxaana wasaaradda deegaanku dhowrkii cishaa lasoo dhaafay ee howlgallo lagu badbaadinayo dhirta qoyan ee ka waday deegaamada Ceeldhaab, Tukub, Barqamaal, Marshuuca iyo deegaamada kale ku dhowdhow. Howlgalkan uu hogaaminayay isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda ayaa waxay cagta mariyeen islamarkaasina halkaasi dab ku qabadsiiyeen dhammaanba hogogii iyo goobihii kala duwanaa ee dadka dhuxulaysatada ahi ay ku diyaarin jireen dhuxusha marka ay gubaan dhirta. Dhinaca
Anigoo ah isduwi wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, aniga iyo shaqaalahaygii waxaanu heegan u nahay shaqada dowladda noo egmatay ee qaranka. Waxa aanu halkan aanu maanta ka gubnay tuulada la yidhaahdo Toga Tukub, saddex kaam. Waad aragtaan, waxa weeyaan nimankii gubayey way naga carareen, hoggaa maran dhuxushii way ka gurteen. Waxa weeyaan waxa ku dhacaya xoolaha, xoolihii ayaa ku dhacaya, way ku jabayaan. Markaa waxa weeyaan dadkaana in aanu gacan birle ku soo qabanayno oo aanu qabanayno oo aanu ka hadhayn, shaqaduna ay soconayso oo hadhiyo habeenba aanu ku soo baxayno oo kormeerayno. Waxa aanu bulshada ugu baaqaynaa in ay ilaashadaan degaanka oo ay ilaaliyaan. Waxaanu bulshada aanu ku wacyigelinaynaa mar walba in ay heegan nala ahaadaan oo ay nala ilaaliyaan degaanka oo ay wixii walba noo soo sheegaan oo ay naga soo garaacaan lambaradayada. Waxaan kaloo aan halkan mar walba na garab taagan guddoomiyaha gobolka, booliska, taliyaha qaybtuu ka mid yahay, taliye ku-xigeenku, maayarka magaalada.
Kalena qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey howlgalka ballaadhan ee lagu badbaadinayo deegaanka, kuwaasoo wasaaradda deegaanka gobolka Saraar maalmihii lasoo dhaafay bay ka waday deegaamadaasi.
Howlgalka ay soo qaadeen dowladdu, siiba wasaaradda deegaanka, arrintan waanu ku soo boosana,
waanu la shaqaynana insha Allah haddii Laha idmo. Waxa weyn arrinkaas sidaa ku wadeen, yaanay waxba ka joojin. Habeen iyo maalin ha shaqeeyeen, habeenkii ha soo guureeyeen, godoodka ha hor seexdeen, waxa weeyaan ha ku qabqabteen qalabkooda iyo waxaana saa ku horreeya. Annaguna insha Allah bidnillahi alkariim wax allaala wixii dhirta shidaya, dabaandaabyeynaya, dhibaataynaya, goynaya intaba insha Allah.
Raxiim. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa in maaragtay wasaaradda dhirtiya daaqa deegaanka ee maaragtay Caynabo inay soo qabatay ee gobolka Saraar inay soo qabatay qalabkii dadka lugooyada ku hayey iyo dhibta dhulka ku hayey. Waa aragtaanoo qalabka wixii ay ku shaqaynayeen qalabka waa kaa. Arrintaas waxa weeye gacan baanu ku siinaynaa ciidanka qaranka iyo wasaaradda deegaanka labadaba waxaa kula shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa, u baahannahay in la raadiyo dadkii waxaa ka dambeeyey ee maaragtay yara in la soo qabto oo iyagana sharciga la hor keeno baanu iyagana doonaynaa insha Allah. Dadkaas wuxuu ku hayaa dhulka iyo deegaanka lugooyo fara badan iyo dhib badan aan la koobi karin ayuu ku hayaa. Dhirtii qoyanayd iyo kii qalalaa labadiiba waa la xaalufiyey.
Anagoo ah bulshada Ceeldhaab, waxaanu aad u taageersannahay in deegaanka ilaalintiisa aad looga howlgalo. Waananu ku taageersannahay, maxaan ku dhahdaa, maamulka isuduwaha iyo tiimkiisa la socda ee maxaan ku dhahdaa soo qabtay, maxaan ku dhahdaa, dadka deegaanka aadka u baabi'inaya ee ku hayay, ma garanaysaa, dabargoynta ku hayay. Annagoo reer Ceeldhaab ahaana waanu idla shaqaynayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Sidaasi.